بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. نحمد الله عز وجل على آلائه العظيمة وأفضاله الجزيلة. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala kulankan qiimaha badan way soo qabanqaabiyeen walaalaha murabbiyaat alajyaal. Waxaan filayaa kulamada noocan ah iyo isiimaadkooda iyo qabanqaabadooda iyo ka qeybqalkooda iyo dhiirigelintooda iyo qofka inuu dowr ku yeesho waxyaabaha Ilaahay agtii subxaana wa tacaala lagaga xisaabsado, oo qofka mu'minka ah inuu accounkiisa aakhira wax dhigto aad iyo aad wax ugu taray ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ah ama qofka diinta Allah subxaana wa tacaala rabo inuu garab istaago inuu u arka cibaadaadka qaasirka sida salaada iyo soonka iyo acmaasha noocaasa inay ka fadli badan tahay acmaashan dacawiga oo khayriga iyo suimaadka. Waxaa laga yaabaa qofka inuu taagnaado markii muxaadaradan ay bilaabanayso ilaa duhurka laga gaaro salaad u taagnaada laga yaaba, salaadan ay ta salaad naafila ah kana fadli badnaato kulankan halkan laiskugu yimid oo cilmiga ah. Maxaa yeelay culimada in badan oo ka mid waxay leeyihiin salaada iyo acmaasha cibaadado naafilada ah sida salaadoo kale oo acmaasha waxaa ugu fadli badan ka mid ah, waxaa ka fadli badan cilmiga sharciga ayaa ka fadli badan barashadiisa, haddii marba ay mutlaq ay tahay cibaadadii. Marka hala niyeysto insha Allahu tacaala in halkan aan iskugu nimid inaan cibaadaysano, qiyaamana insha Allahu tacala inoo markaad kacdo amaama Allahi caza wajal, sababna ay u noqoto inaan janno ku helno. Camal yar buu qofka samaynaya siduu nabigeena sheegay sala Allahu alay wasalam, markaasaa waxaa weeyaan Ilaahay darajaad sare ku siinaya. Camal yarna wuu samaynaya, markaasuu 70 inta loo socdo dayrood ayuu naarta uga hobanaya. Marka camalka wanaagsan oo la samaynaya insha Allah tacala niyano. Waxaan u gudbayaa kelimada aan u ballansannahay oo insha Allahu tacaala ku saabsan cibaaduraxmaan. Rabbigan subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfurqaan nihaayatiha wuxuu ku caddaynayaa tilmaamo aada u qiimo badan. Tilmaamahaas waxaa aad iyo aad u yaraatay in la helaa cid ku tilaamnaato, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyaa ghuraf fi ljannaat. Tilmaamahaas waa tilmaamo aada u dhib yar calaa man yasarahu Allahu caleyh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadkaas isdaba yeela tilmaamo qurux badan oo fitrada insaanka iyo ibni aadanka toosan sidiisaba wax badan u taraysa, dhibna aan ku ahayn ayuu Rabbi ku cadday subxana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna fi lardi hawna, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama, waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama, waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhana, ila man taab waaamana wacamila saalixa wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuura raxiima, waman taab wacamila saalixا fainahu yatuubu ila Allahi mataaba, waladiina laa yashhaduuna azuur waida maruu billagwi maruu kiraama, waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wacumyaana, waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama. Aayaadka Qur-aanka ah oo Rabbigan subxaana wa tacaala ku caddaynayo cibaaduraxmaan, bal tilmaamta eega insha Allahu tacaala intii waqtigu inoo saamaxo, Ilaahay inuu inoo ogolaado. Qabla dalika waxaan samayn doonaa aayaadka Qur-aanka macna ijmaali aan dulmari doonaa. Aayaadka Qur-aanka macnahooda ijmaal ah duduuban ayaan dulmari doonaa. Sifaadka cibaaduraxmaan inteeda badanna ama way ku wada cad yihiin Amaba way tilmaamayaan can bucdin. Kadibna haddii Ilaahay uu noo yasiro, waqtiguu noo saamaxa, sifo kasta inaan yara dul istaagno. Ilaa 30 iyo dhowr sifo ayaa muxuu ahaa cibaaduraxmaanka loo sheegaa. 30 iyo dhowrkaas sife aayaadkan Qur-aanka ah inna way carabaabeen oo way caddeeyeen, inna way ishaareen. Marka intii ay muxuu aha carabaabeen waa intaan insha Allahu tacala macno guud ahaan aan dul mari doono. Intii kalena insha Allahu tacaala ama iyadoo isku wada darsan wixii Ilahay uu naga gaarsiiyey ayaan insha Allah ka tilmaami doonaa. Cibaaduraxmaan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay sifo cajiiba, waana sifada qofka wixii gudihiisa ku jira ay muuqaalkiisa uu ka muuqani. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, yamshuuna cala alardi hawna. Addoomaha Allihii Raxmaanka ahaa, Allah lama dhihin, Alqawi lama dhihin, Alcasiiz lama dhihin, Shadiid alciqaab lama dhihin. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala cibaadu araxmaan, Alraxmaan, Alraxmaan, Alraxmaan. Raxmadda waad garanaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu uumay 100 raxma, 100 raxmadood, kamaa fi saxiix, 100 raxmadood inuu uumay Rabbigan subxaanahu wa tacaala waad garanaysaan. Kadibna 100-kaa raxmo iyada ah 99 Alla agtii ayuu ku reebay subxaanahu wa tacaala. Iddakharahaa lilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Hal raxmo ayuu Rabbi subxana wa tacala soo dejiyey. Raxmadaas ayaa marka khalqigoo dhan ay isugu naxariisanayaan, siduu nabigan cadiyay sala Allahu aleyh waali wasalam. Xitaa neefka ama xoolaha canugiisa uu lugtaga dusha kaga qaado uusan ku istaagin raxmaddaa darteed. Xayawaanaadka muftariska sidii libaaxa iyo wixii la midka ayaa raxmaddaa darteed canugooda ilmahoodii uu dhowra u ilaaliyo. Naxariistaas marka ayuu Rabbi isu idaafay Rabbigan subxaana wa tacala uu leeyahay waa cibaadu araxmaan, Allaha Raxmaankaoo nooca ah oo 100-ka raxmo uumay, hal raxma soo dejiyey, tiina ay naga badatay, ay naga badato, shukrigeeda aan kari laanahay. Rabbigaas inaan addoommo u nahay ayuu Rabbigan tilmaama subxaana wa tacaala, wa cibaadu araxmaan. Kadibna cibaaduraxmaanka iyaga ah mandarkooda iyo muuqaalkooda kor muxuu yahay? Aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Arladan ay ku dul socdaan si degan ay ugu dul socdaan, oon kibir iyo batar iyo qooq iyo degdeg ziyaado ah iyo muxuu ahaa aanan lahayn. Macnaheeda ma ahan qofka mu'minka ah markuu soconayo inuu u socdo qof mariida, qof jiran oo kale ma ahan, saa ma ahan. Nabigeena sala Allahu aleyh ali wasalam markuu soconaya wuxuu ahaan jiray kaanamaa yanxadiru min sabab, meel digaandig ah oo hoobad ah midka degaa oo kale ayuu socon jiray. Quwo iyo nashaad iyo firfircooni ayaa nabigan oo ka muuqan jirta calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin macnaheeda waxaa weeyaan xariga kibirkaa la diidaya, xariga kibirka ayaa la diidaya. Aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Maxaa yeelay qofka ibni aadamka waad garanaysaan sidiisaba oo wax iska liidan, oo wax aad u tabar daran. Qof dhag yar baa xanuuni wahaakada, adduunka dhan wuu hilmaamaya. Qandho yaraa qabani waa sidii oo kale, murug yaraa qabani wuu iska ilmaynaya, wamaa ilaa dalika. Marka isagoo dacfiga qaba marka inuu muxuu ahay santaag ku socdo looma baahno. Rabbigeena subxaana wa tacala xadiis alqudsi wuxuu caddaynayaa kibirka waa hoosguntigayga, cadamada iyo isla weynaantana waa garbasaarkayga ama waa go-ayga. Cid alla ciddii igula doodo oo igula murantana waan cadaabaya, ayuu Rabbiga le subxana wa tacala fi lxadiis alqudsi. Marka qofka inuu si caadiya u socdo oo muxuu ahaa socod mutazin oo mutawaasin u socdo waa wax laga maarmaana si uu noqdo fii zumrati cibaadi illaahi, cibaadi araxmaan. Waana loola diiday in socodkeena xariga kibir uu noqdo, oo Rabbigan wuxuu leh subxaana wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Adiga arladan inaad muxuu ahaa xariga kibir ha ugu soconin baa la yidhi. Maxaa yeele arladan lagama yaabo, suuragalna ma ahan inaad socodkaada ku jeexdo ood muxuu ku dumiso, suuragal ma aha. Tabar intaa leeg ma lihidbe, 1000 jeer lugta dhufo, wax walba sameey, waxba ma tari kartid. Sidoo kale buurahan caadiga ahna madaxaada ma gaarsiin kartid, iska dhaaf samad iyo canaana samaa iyo ka sare iyo haka hadlin. Marka addoon daciifaa tahay, walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Haddii aad sidaa samaysa marka ood maraxaas iyo xariga kibirka ku socota, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arrinta ayada marka waxaa ka dhalanaysa xumaan, xumaanta ayadana Alla agtii wax aada looga necbiyo weeyaan, makruuh aad iyo aad. Marka ha ku soconin adoo xariga kibra, ayuu Rabbiga leh subxaana wa tacaala. Sifaatu cibaadi araxmaana waxaa u horeyso aladiina yamshuuna cala alardi hawna, si tartiib u socdaan. Baabuur wad, Amaba soco, amaba waxaa weeyaan muxuu ahaa sifaadka la imow. Muhiimadda waxay tahay in qofka uu si ictidaal u socdo, si ictidaal u socdo. Waad aragteen ragga qaar baa gacantooda waxay ka soo laamaysaa halkaa, halkaasay ka soo laamaysaa. Markuu socdo gacantiisa waxay ka soo laamaysaa halkaas. Laakiin dumarkaa mararka qaar kaga badan, dumarkaa kaga badan mararka qaar socodka noocaasa, tabakturka, xaraga kibirka, arrinta ayada waa halis weeyaan. Waadna garanaysaa ninkii Qaaruun ahaa sidii lagu halaagay. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati, xara kibir uu ku soo baxay. Kadibna qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa laytana mithla maa uutiya Qaaruun. Qolyihii adduunyada ay macnaha la lahayd weyn waxay yidhahdeen, alla Qaaruun inta la siiyey oo xoolo ah oo qiimo ah oo madaxnimo ah oo wanaaga, haddii uu noo sugnaan lahaa. Kadibna waxaa ka dambeeyey fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isagii iyo daarihiisii oo dhanba arlada in lala gooyo ayaa ka dambeysay. Kadibna qolyihii ay calaacal la fariistaan, way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaa wahaakada. Marka xarra kibirkaas waa arrin khatar ah. Qofka mu'minka marka intaan makhbarka iyo waxa gudaha ku jira la gaarin, inteed ka bilaabaysaa mishwaarka iyo socodka? Socodaad ka bilaabaysa maahan. Darsi baad u socotaa, waad soconi. Adduun baad kasbanaysaa, waad soconi. Masjid baad u socotaa, waad soconi. Qarabaad soo booqanaysaa, waad soconi. Aroos baad aadaysaa, waad soconi. Isbitaal baad u socotaa, waad soconi. Marka wax kasta ama adduun ama nafci baad doonanaysaa, muxuu aha, ganacsi iyo wahaakada tacliim. Socodka marka cibaaduraxmaan furaha lagu rogaa ma taqaanaan? Furaha koobaad waxaa weeyaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, dadka markay socdaan si kaadsidi ah, si ay hubaan si ay u socdaan u socdo weeyaan. Laakiin dee horeysaan u sheegnay, maaha qofka qof xanuunsan oo kale inuu socdo, tacbaan ah. Waa inay quwo iyo dadnimo kaa muuqato, dadnimo ay kaa muuqato, aadna ordin, aadan muxuu ahaa fariisanin. Tacaal yaa walad, tacalna. Nacam, soo fariis halka adeer. Ayib, qodobka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, aladiina wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta markay la hadlaan ay xumaan u sheegaan, waxaa weeyaan ama xumaan ay ku sheegaan, waxay leeyihiin salaaman, aan kala tagno, aan isdayno, aan isdayno. Maxaa yeelay qofkaas waa jaahil aslanba, waa jaahil. Qofka jaahilka marka inaad ku dayato, kadibna zumradii sifaatu cibaadi raxmaan aad ku jirtid, suuragal maahan. Sifaatu cibaadi raxmaan waad garanaysaan, waa dad maryo cadcad. Tusaale ahaan haddii aan soo dhaweey, maryo cadcad ay xiran yihiin. Tusaale ahaan qofka maryaha cad xiran suuragal ma tahay inuu jokorahaas la fadhiisto meel? Suuragal ma noqonaysaa? May, suuragal maahan, suuragal maahan. Iska dhaaf marya caadi, xitaa maryaha caadigoo la wato, dadka wato, suuragal maahan inay la qastaan, suuragal maahan. Qofka inuu muxuu ahaa halkaa fariistax maahan. Waxaan kala jeedaa marka qofka cibaaduraxmaanka zumradiisii kooxdiisa ku jirta oo kooxahan kaloo liidan ka sarreeyo, waxaa weeyaan mar alla markii qolyahaas dhoobada ku jira ay la kulmaan, qaaluu salaaman, lama daadegayaan, uma daadegayaan. Nabigeenana sala allahu calayhi waalihi wasalam sifaadkiisa waa taqaanaan, waxyaabaha lagu samayn jiray waad garanaysaan. Weligiis umuusan daadegin, weligiis umuusan daadegin. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam waxaa la hadli jiray niman yahuud ah, markaas ay dhihi jireen assaamu calayka yaa Muxamed, malakumowd iyo geeri dushaada ha ahaato. Markaasuu nabiga dhihi jiray wacalaykum, dushiina Allah yeelo. Iyaga waxay u fahmayaan in ay nabigan uu le alayhi slat slam wacalaykum asalaam, uusan fahmin, laakiin wuxuu le wax alla waxaad sheegtaan idinku noqdeena, intaasuu nabiga leeyahay. Laakiin hadal fiican buu kula hadlay, wacalaykum, intaasuu kaga gaabsaday nabigeena alayhi slat slam. Caaisha marka way qiiroonaysa, way boodaysaa, waxay leedahay nabi allow, alam tasmac maa qaaluu, waxay yidhahdeen miyaadan maqlin nabi allow? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi nacam, waan maqlay, soo adna soo waan maqlay, waxaan uga jawaabay. Marka hadalka wanaagsan, riwaayadka nabigan wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam mataa wajadtiinii faaxishan, goormaad i aragtay ama goormaad igu ogaatay qof dhaqan xun oo hadal xun inaan ahay, goormaad igu ogaatay? Marka qofka muminka cibaaduraxmaanka si kasta lagu aflagaadeeyo, si kasta lagu cayo, inaad ugu jawaabto maahan. Ragga waxaa laga yaabaa inta badan inay isla aflagaadaynin, laakiin dumarka waxaa laga yaabaa inay kaga badan yihiin xagga aflagaadada. Maxaa yeele nabigan wuxuu leh sal slam tukthirna lacna, inaad wax aysaan waad badisaan, sooma? Marka maadaama xafladan laiskugu yimid maanta, laga yaabaa In qof uu ku caytamo waa suuragal, wayna dhacdaa inta badan. Aadna liisuma dhegeysto dumarka, raallina hada dee muxuu ahaa, way dhacdaa oo mararka qaar masaajidda qeybaha koran ka maqalnaa dumarka iyagoo murmayaan. Marka haddii ay dhacdo marka oo lagugu tuuro baasha muxuu ahaa ka fogsan, muxuu ahaa ka fursan weyda, ha u jawaabin. Qaalu salaam, walaalay raalli haw, wabillahi towfiiq, ka dhaqaaq. Maxaa yeelay haddii aad u daadegto oo safaahadii iyo xumaantii lagula kacaadna aad muxuu aha ku dhawaaqdo, waad ka soo baxaysaa kooxdii qiimaha badneed cibaaduraxmaan, waad ka soo boodiyo kuwo kalaad geli. Marka booska asaga xejiso, booskaada ha ugu kicin qof kale. Aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waladiina yabiituun, sifada saddexaad, waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Cibaaduraxmaanka waa kuwa habeenkii baryaan iyagoo sujuudsan, iyagoo taagan, iyagoo salaad ku jira, iyagoo muxuu ahaa munaajaat rabbi ku jiraan, waa kuwa iyaga weeyaan. Markii ay socodkoodii si fiican u socdaan oo socod qiimaysan ay ku socdaan. Tan labaadna ay waxa weeyaan cid alle ciddii ku xadgudubtana ay iska masaamaxaan oy dan ka gelin. Qodobka kale waxaa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa oo macruuf ku yihiin in ay Allah subxaana wa tacaala dartii habeenkii u tukadaan. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ahaan jiray yaquum xataa tatafatara qadamaah, ilaa labadiisa muxuu ahaa lugood qeybaha hoos weliba gomadaha ay ka daldalaacaan ayuu nabigeena sala allahu alay wasalam, isagoo loo dhaafay dambigiis kiisi hore kii dambe ayuu nabigeena tukan jiray alayhi salatu salaam. Marka qiyaamuleylka wax sahlan ma ahan, waa adaabu saalixiin, dadka suubanaa dhaqanka lagu yaqaano waa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii marka istaagiisa wax aad u qiimo badan waa. Waadna garanaysaan nabigeena rabbigan subxaana wa tacala markuu caddaynayey waxaa weeyaan wabilasxaari hum, mar rabbigan caddaynay wabilasxaari hum yastakfiruun, sifaatu cibaadi raxmaan ay ka mid tahay. Markii la gaaro waqtigaas, waqtiga la suxuurta, Ilaahay bay dambi dhaaf weydiistaan. Marka sifada ayada ah oo sifaatu cibaadi raxmaan lafdhabarta u ah waa qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka, qiyaamu leylka muxuu yihi? Marka waxaa laga yaabaa qofka weligiis inuusan qiyaamu leyl tukanin, amaba weligiis uusan qiyaamu leyl tukan aanan ahayn taraawiixdii iyo salaaddii muxuu ramadaanka la tukanay, amaba uu muxuu intuu mar tukaday iska dhaafay, ama 10 jeer inuu tukaday iska dhaafay. Sax maahan arrintayda. Qofka witir aanan tukanin, qiyaamuleylka iyo witirka haaliban waa isku xiran yihiin. Qiyaamuleylka wuxuu ka bilaabanaya bacda salaat alcishaa ayuu ka bilaabanaya. Qofka marba hadduu cishaha tukado ood muxuu ahaa sunnadiisa la imaado, qiyaamuleylku tukan karaa. Marka waxaa marka muhiim ah waxyaaba wacdi ahaanna way yihiin waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaarna waa camali, waa shay biyo kama dhibcaan ah oo qofka haddii aad daa'imo waxba ay ka halaabayn uuna daa'imi karo. Maxay tahay arrintayda? Adiga salaada fajar ka hore markaad ugu liidan tahay nus saac soo kac, nus saac. Aadaanka hore 10 saaca la adimaa tusaale ahaan, sooma? Salaada fajarna waxaa la adimaa 5ta, kaba soo qaad isku celcelis 11kaa la adimaa. Halkaas saac marka isku day inaad soo kacda. Haddaad awoodi weyde wixii ka fiican dee waaba iska 9 saac qof soo kaca, qof 8 saac soo kaca, waa ziyaadat khayr. Inta badana dumarka waxaa weeyaan ayaga laba cilad bay haystaa. Tan koobaad, caruur baa ku xiriir in badan oo ka mid ah, caruurtii aan ka saaxanaynin, marka hurdadoodii waa goosgoos, dhibkooda ma yara, acaanakum Allah. Marka tan kale waxaa suuragal ah in ay soo joodaba soo jooda. Marka alcumuum in qofkii mu'minka ahaa uu ku tiragalo insha allahu tacaala in habeenkii hal saac uu ka istaago. Haddii aad awoodi weyde, nus saac ka hore soo kac. Bikulli xaal min alaxwaal, wax kasta ha dhacdo, si kasta ahaw, waa inaad muxuu ahaa 10 saac iyo bar aad taagnaato oo sariirtaada aadan saarnayn. Inta haddii aad samaysa marka maxaa suuragal ku ah? Saddex camal baad qabsanaysa oo saddexdaba cajiiba. Waa nus saacaas, 30-kaa daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, saddex camal oona la heli karin oo xilliyada ayaad xilliyada ugu fiican aad helaysaa. Tan koobaad waxaad ka mid noqonaysaa waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waad ka mid noqoni. Waa kow, waa salaada fajr aadaanka dambe intaan la adimin ka hor, inta ka horeysa weeyaan, haba yaraato, haba yaraato, qodobkaasaad helaysaa. Tan labaad, istikfaar baad la imaanaysaa, istikfaar baad la imaanaysaa, astaqfirullah, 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 allahuma akfir li dambi, wahaakada, Allah dambi dhaaf weydiisanaysaa. Waxaad soo gelaysaa tan labaad, waalmustakfiriina bilasxaar, qolyaha xiliyadaas Ilaahay dambi dhaafku weydiista ayaad soo gelaysaa ood Rabbi amaanay subxaana wa tacaala. Tan saddexaad oo kasii cajiibsan intaba waxaa weeyaan waxaad la kulmaysaa waqta tanazuli rabbi tabaaraka wa tacaala ila samaai dunya, xilliga uu rabbigan subxaana wa tacala usoo degi samaa dunyada ayaad haleelaysaa. Xilligaa isaga marka uu Rabbi leeyahay waryaa waxay weydiisanaan wax siiya, xilligaasaad la kulmaysaa.
Miiqa xaajo maanta inteenna qofka la yidhaahdo wax weydiiso, bal ka warrama, maxaa nagu taagan inta adduun aho nagu taagan, bal arka, sooma badno, wax badan baa nagu taagan. Awlaad baa la dooni, awlaad salaax baa loo dooni, risq baa la dooni, guur baa la dooni, waxaa la dooni zawj saalixa, zawjki wuxuu doonayaa zawjo saalixa ah, wahaakada awlaad saalixiin, yacni malaayiin cilmi baa lagu jira waxbarashadii, wahaakada, yani xadith walaa xaraj. Caafimaad, qaar baa xanuunsan oo caafimaad u baahan. Intaas oo dhan waxay yeelaan cinda rabbi tabaaraka wa tacaala. Xilligaas ayaana la qaybinaya. Xilliga isaga ayaa xilliga ugu dhow ah. Man yadcuunii faastajiibu lahu, Ilahay baa la yaa i weydiisani, yaa su-aal i weydiisani oon u ajiiba. Marka xilliga isaga ah ayuu qofka la kulmi saddexda qaybood ayuu qofka helaya, waa nus saacas gudihii. Marka walaalayaal, ma arrinta ayada ma arrin marka lagu xadgudbaa? Arrinta ayada ma arrin la dayacaa? Arrinta ayada ma arrin la beerdaraya? Waa maya, waa maya weeyaan. Marka qofka in uu 10 saac marba hadduu adim, maxaa loo adimaya? Waan maqalnaa aadaanka masaajidihii dhan, maa min masjidin masaajidina ilaa walahu aadaanaan. Masjid kastoo masaajidana kamid laba aadaan ayuu leeyahay. Aadaanka koobaad waxaa la adimay 10-ka saac. 10-ka saac maxaa loo adimaya? Waxaa loo adimaya dadku waa laba darajo. Darajada koobaad waa darajo taagan, wayba taagan yihiin 10 saac iyo baabkaas shaqadooda maan. 8 saac haddii la gaaro khalaas waa qaa'imuun. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaaman, bayaadka ayaa ku rumoobi kuwa iyaga runta ahaa, kuwa iyaga marka inay yaranastaan oo haddii suxuur ay jirto ay suxuurtaan. Kuwa kale gruubka kaloo jiifana inay soo kacaan oy baraarugaan oy Allah xusaan subxaana wa tacaala. Muhimadda loo adima waa ta ayada iyo muxuu ahaa mahaam kaleba. Waxaan kala jeeda marka 10-kan saac, walaalayaal, aan beer daraynin, ilmaheenni aan ku tirtir, muxuu aha, aan ku boorin arrintayda. Cidda xaasla ha ku booriso, cidda waxaa waye aabba iyo waalid haddii joogaan ha lagu booriyo, iyagana ha ku booriyeena. Ilen muxuu ahaa dacwada yaana loo fahmin cid alla cidda yar in muxuu ahaa dacwo loo sheegaa ma ahan. Imisaa iyo boqolaal yar yar oo dacwadii ummadda ka weynaad gaarsiinaysa way badan yihiin. Imisaa waalid ah oo wax loo sheego, waladki wax u sheegi ay bay u badan yihiin. Marka dacwada nin walba way saaranta arrintaa. Marka waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, saddexdaas bes aan kaga kaaftoonna. Maxay tahay saddexdaas? Waa qofkii inuu muxuu ahaa gruubkaas ku biira ahluleylka ah, ahlu qiyaam leylka ah. Gruubka labaad inuu ku biiro dadka ducadooda la aqbali ku biiro. Gruubka saddexaadna kuwa mustakfiriin bilasxaar oo rabbi u ammaanay uu ku biiraya qofka. Marka in aan qiyaamuleylkana laga tegin waa sifaadka qiimaha badan oo rabbigan subxaana wa tacala u jiday cibaaduraxmaanka. Sifada kale, waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaaba kaana gharaama. Gacmahay taagayaan cibaaduraxmaanka daa'iman oo abadan, hortooda waxaa saa u taagan, waxaa u muuqda, waxay arkayaan, waxay ka baqayaan naaru jahannam. Jahannama sifaadkeeda kolleyba in badan qur-aanka waad ku aragteen. Qiyaamana suurat Takwiir, ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alshaaru cutilat waida alxuushu xushirat waida albaxaaru sujirat waida alnufuus zuwijat waida almaw'uuda su'ilat biay dambin qutilat waida suxufu nushirat. Yani alcumuum waxaan kala jeedaa rabbigan subxaana wa tacala qiyaamadii horteena soo dhigay. Qiyaamadaas marka howlka ugu weyn oo ugu dhibka badan waa jahanama, waa naarta iyada ah. Waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna laha ma amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Naartaas mukhiifka oo cabsida badan oo waxaa weeyaan rabbina uu yihi subxaana wa tacala wain minkum ilaa waariduha, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma yunaji aladiina ittaqow wanadaru alaalimiina fiiha jithiya. Naarta iyada ah oo rabbi subxaana wa tacala uu ballan qaaday dhammaanta inaan dul mari doono, jannada xaggay ka jirtaa naarta, waa in loo sii mara, waa lagu aroori ayuu rabbi caddayna subxaana wa tacaala. Aroorka isaga marka yaa kuu damaano qaaday inaad ka badbaadaysa? Man damaana laka annaka tanjuni minh? Yaa kuu damaano qaaday? Waa arrin halisa runtii, aad u dhib badan. Marka naarta iyada marka in waa addoomaha cibaaduraxmaanka daa'iman wa abadan ay rabbi ka magan galaan oo rabbi weydiisaan inuu ka badbaadiyo, waa dhaqanka lagu yaqaano. Nabigeen wuxuu caddaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay saddex jeer weydiisto, halaatha maraat, inuu Ilaahay janno geliyo saddex jeerna, jannadii waxay yidhahda Ilahu jannada geli. Jannadii ayaa muxuu ahaa qofkii la birmani, jannadii ayaa la ergeyni oo waxay leedahay rabbi ow janno geli. Qofkii saddex jeer Ilaahay naar iga badbaadi yidhahdana, rabbi subxaana wa tacaala muxuu nabigan cadday sal alla alay slam in ay naartii laftirkeedii la birminayso, le rabbi iga badbaadi oo naartii ka badbaadi. Waa nicmo aad u weyn. Marka qofka dhaqan inay noqoto daa'iman wa abadan, allahuma inii asaluka aljana wa acuudu bika min annar, allahuma inii asaluka aljana wa acuudu bika min annar, allahuma inii asaluka aljana wa acuudu bika min annar. Nin baa nabigu yimi sal slam, markaasaa wuxuu yihi nabi allow, aniga laa uxsin dandanataka walaa dandanata Mucaad, Aniga sida aad muxuu ahaa aftahanimada Mucaad iyo aftahanimadaada nabiyow ood markaad ducaysanaysaan ada qabtaan, aniga ma qabo oo awoodda iyada malihi, dadnimadaas iyo aftahanimadaas iguma jirto marka. Laakiin ducada markaan ducaysana Ilaahay jannaan weydiista, naarna muxuu aan ka magangala. Saasuu ninku yidhi nabiga sal slam. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: wanaxnu nudandinu xawlaha, annagana inta ayada agteeda iyaga gaarkeeda baan ku wareegaysanaa, meel dheer ma aadnaba. Naartaasna Ilaahay waan ka magangalnaa, jannadan Ilahay baan weydiisanaa. Cibaaraadka iyo alfaadii unbaa kala duwanaanaysa. Saasuu nabigeena cadayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka waxaan kala jeedaa in cibaaduraxmaan qofki inuu noqdo hadduu rabo waa in daa'iman wa abadan naarti ay hortiisa taalo, waa in badbaado inaad Ilahay ka badbaadiy subxana wa tacaala. Waxaa laisu ballan qaaday in lagu arooraa dhammaan, Ilahay ballan buu qaaday, laakiin Ilahay muusan ballan qaadin in laga wada badbaada. Wa in minkum, mid idinka mida ma jira, lamana arka, lamana uumin, lamana uumi doona, ilaa waariduha, wuu ku arooraya naarti, waa ceel lagu aroora oo kale. Laakiin ballanqaadkii uma yunaji aladiina itaqow, kuwa gooni ah ayaa layidhi kuwaas baan ka badbaadinaya, kuwa kale ayagoo muxuu jilba jacsan, ayagoo muxuu jilbaha ku fadhiya aan kaga tegayna ayuu Rabbi cadayna subxana wa tacaala. Marka cibaaduraxmaanka sifaadkooda waa inay naartaas Ilahay ka mangalaan subxaana wa tacaala. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaaba kaana gharaama inaha saa'at mustaqara wa muqaama. Meel lagu nagaado iyo meel lagu sugnaado ayada ay ugu xumaan badnaatay ayuu rabbigana cadayna subxana wa tacala. Sifada kale Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacala: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waxaa lagu yaqaanaa dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimaa lagu yaqaanaa. Mar alle markii ay wax bixiyaan dadkii kuma ciriiriyaan noloshii, caruurtoodii kuma ciriiriyaan, reerahoodii kuma ciriiriyaan, ninkooda kuma ciriiriyaan, qaraabada kuma ciriiriyaan, muxuu ahaa muslimiinta kuma ciriiriyaan, raxim kuma ciriiriyaan. Lam yusrifuu walam yaqturuu, israafkiina lama imaanan. Qatriga waa tii horan sheegay, israafkiina waxaa weeyaan kuma xadgudbaan. 10 qofuu qofki bartiqaadaya, markaas wuxuu samaynaya cunno ku filan 100 qof, inti kalena waxaa la aadinaya qashin qubkii. Waa khatar, weliba khaasatan adinka dumarka. Arrinta ayada waa arrin mas-uuliyad idin saaran. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ahaa inuu faraha inuu dhuuqa cunada uu ku cuna, laba farood saddex saasuu ku cuni jiray nabiga alayhi slat slam. Markaas weliba dhuuqa jiray saxanka ama xeerada wax ku cuna nabigu murugsan jiray alayhi salatu slam, oo wax alla wixii ku haray ayuu ka saari jiray. Annagana cunada la raacay biyaha iyo inta qashinqubka lagu shubo maxay leegyihiin? Inta la cunay inta lagu shubaa maxaa badan, waad garanaysaan. Arrinta ayada marka mas-uuliyadna saaran weeyaan, amaama Allahina waa laisweydiin doonaa. Uma latus'aluna yowmaidin can naciim, maalinta qiyaama nicmadan waa laisweydiin doonaa. Waxaa dhacda Ramadaanka, waad aragteen qolyaha qashimaha qaada waxay ka soo sheegtaan oo ay leeyihiin Ramadaankii marka uu muxuu ahaa bisha Ramadaan baabuurta aan qashin ku qaadna waa laba jibaarnaa, laba jibaar. Waxaan qaadayna 80% waxay leeyihin waa cunno. Waa khatar. Dadna waxaa weeyaan waxay ku nool yihiin xaalad uu Rabbi ogsoon subxana wa tacaala. Awood waxay u leeyihiin inay qurac iyo qada iyo casho isku xigteelaan. Waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa saddexdaba helin. Arrinta ayada mas-uuliyadna saaran weeyaan. Beryahan waxaa la sameeyaa oo aad u wanaag badan oodna wadada taqaanaan. Beryahan hooyooyinkeenna iyo dadkii muxuu hore aad uma yaqaanaan runtii, laakiin iyaga cuno lagama tegi jirin. Annaga marka dhexdaan ka baxnay. Hadda beryahan dambe waxaa bilowday in cunadii lasoo diyaariyey, bariiskii, baastadii, hilibkii iyo wixii lamidka lasoo diyaariyey. Kadibna cunadii ummadii loo keena iyadoo ku jirta muxuu waal ku jirta, saxano yar loo keenay wal intuu awoodi karo. Wada cunkiina kama zuulayo, meeshii waa la wada fadhiyaa. Najtamic cala aطacaam. Oo culimada ragga qaar waxay leeyihiin waxaa weeyaan gacanta in la wada geliyo waa sax maahan, laazim maahan, kala jeedo, cafwan, laazim maaha, sax maaha kalama jeedo, laazim maahan. Cunada haddii la keeno marka kadibna nin walba saxankiisa iyo qaadadiisa uu qaato, in alle inta ku filan uu cuna, ilmihii la dhalay saa lagu tarbiyey oo reerkii saa lagu tarbiyey oo martidii saa lagu tarbiyey, cunadii inta soo hartayna ama talaajad la geliyo ama cid u baahan muxuu ahaa loo geeyo, maxaa halaabay? Wax halaabay lama arko. Arrinta ayada marka nicmadaas Ilahay u bixi subxaana wa tacaala. Qofka haddan qado markuu cunada shuba ha ogaado in dad aanan quracanin, qadaynin, cashaynin ay joogaan oo walaalihii oo Soomaali oo muslimiin ay joogaan, ha ogaado arrinta ayada. Arrinta ayada marka waxaa weyan israafka lama ogola. Lidalika israafka baab dhowr dhar walbuu geli. Lidalika nabigana sal slam wuxuu leeyahay xitaa firaashada guriga, gurigaad degan tahay, guriga isaga firaashka dheeriga xataa oonan loo baahnayn sadaqay lama ogola. Firaashun lizawj, ninkii baa iskale firaashka, firaashna reerkii iskale, firaashna martida iskale, carruurtii ay joogaan ayana firaash bay leeyihiin. Kan afaraad nabigu wuxuu ku tilmaamay alayhi slat slam lishaytaan, shaydaan baa iskale. Waxaa laga yaaba sariiro inay halkaa iska yeelaan oo lagu seexan, firaasho tiro badan ay iska dhooban yihiin oo lagu seexan, wamaa ilaa dalik, lama ogola, sax ma ahan, sax ma ahan. Marka arrimaha iyaga ah waxaa weeyaan in laga taxadiro oo waxaana loo baahnayn guriga ay oolin ayaa loo baahan yahay weyan. Jazakum Allah khayran. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar.
Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Muminiintii waa ahlu tawxiid, daa'iman wa abadan rajaa'uhum, khawfuhum, ducaa'uhum, istigaafatuhum, tadarucuhum lirabbihim tabaaraka wa tacaala daa'iman wa abadan. Meel kale ma eegaan. Dhibaa ku dhacay, ila Allah. Nafci bay rabaan, ila Allah. Waxbay ka baqeen, ila Allah. Badbaaday rabaan, ila Allah. Dhan walba waa Allah subxaana wa tacaala. Marka mu'miniinta waa kuwa ayaga ah oo rabbigeen subxaanahu wa tacaala aanan waxba la wadaajinin. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilahay keyrkii ma tuugaan mana baryaan. Waxaad arki doontaan berri amaba Axadda soo socota ama ayaamahan aan ku jirna, waxaad arki doontaan ummad yaacayaan, ummad yaacayaan arki doontaan oo gariib ah. Waxay ka yaacayaan xuba arasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay la yaacayaan. Inay ka dhab tahayna u baday 99%. Laakiin qofkii rabo inuu biyo cabo kadibna dhoobo aruursaday, ka warrama, biyuu rabaa inuu cabo, markaasuu dhoobayo halkan yeelay, wuxuu darsanayaa dhooba, markaasuu le waan cabi, ma ka soconaysaa? Dadkaas waa noocaas, dadka nooca weeyaan, dadka waa nooca. Waxaan kala jeedaa marka waxaan usoo gelin masalada ayada, waxaa dhacda maalimaha iyaga shirki baa dhici. Xitaa ma ahan in bidca bas ay dhacaysa oo qofka inuu muxuu aha bidca un ku dhaqdo. Orodkaas iyo boodboodkaas iyo dhibaatadaas aad arkaysaan kullaha waa arrin muxarama, arrin la ogolyi ma ahan. Dad walaalehen ahna janna ay ka doonayaan. Afaman zuyina lahu suua camalihi faraahu xasanan, janna ay ka raadinayaan arrinta iyada oo waa dhab, waan ogsoonna inay janno ka raadinayaan. In badan oo ka mid ah kuwa ay siyaasad ku jiraa jira oo muxuu ahaa yara muxuu ahaa hala jima tuugta iyo wahaabiyadan ku gulguulna iyo kuwa iskale way jiraan oo reer magaal ah, laakiin inta badan ummadda yaacaysa inta badan janna doon waa janna ay raadinayaan. Laakiin jannadii meesha ay jirta looma raadinayo, waxaa loo raadinaya meel ayna jirin. Ina Allaha xtajara tawba can ina Allaha xtajara attawba can saaxibi bidca xataa yatuuba minha. Qofka bidcada la imaada Allah subxaana wa tacala towbadii xataa uu ka xiraya, towbadii waa laga joojinaya ilaa muxuu ahaa bidcada uu ka dhex bax. Maxaa yeelay qofka macsiyada markuu ku dhacayo, xumaanta uu ku dhaca, macsiyuu dareemaya, wuu naxaya, wuu argagaxaya, dembi inuu ku jiro u jeedaa. Markaasuu jid walba uu marayaa si uu ugu badbaado arrintayda, cadaabkeedii, cuquubadeeda adduuniya aakhara, soo ma? Laakiin su-aasha taale waxay tahay, qofkii wuxuu u haystaaba macsiyadii laftirkeedii iyo xumaanta iyo wuxuu arkaa inuu janno ku geli, ma ka soo noqonaya? Waa may, kama soo laabanay. Marka dadkan walaalaheen oo yaacayaan oo nabigaan ku salinayna calayhi salaatu salaam, oo nabigaan jecelna calayhi salaatu salaam, oo waxaan u ixtifaalayna mawliidka nabigeena sala allahu alayh waali wasalam lah, runtii waxay u baahan yihiin in loo naseexayo. In la caayo ma ahan, in muxuu aha la aflagaadeey ma ahan, in la dhibaateeyo ma ahan, in waxaa weeyaan ma ahan. In badan oo ka mid a waxaa weyan khayr doon waa sida hadda khayr usoo doonateen ay khayr u doonanayaan, laakiin meeshii aanan ahayn. Kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu, qof khayr doon ah oonan jidkiisu doonin badana, oon u raadsanin badana. Alcumuum marka masaladaas marka waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, waxaa dhacday istiqaatha masaajidaha Nairobi. Waxaan dhagahayga kaga maqlay dad tuugayaan makhluuq ayaan kaga maqlay, yaa fulaan akithna, fi masaajidi Nairobi. Kuwa iyaga marka ma noqonayaan waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar? Ma noqonayaan? Maya, wallahi ma noqonayaan. Marka cibaaduraxmaanka waxaa weeyaan shirki shayga la waa ka fogaanayaan. Nabi rabbigana wuxuu leh subxaana wa tacaala: waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa fatakhtafu tayr aw tahwi bihi riix fi makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay wax la wadaajiyo wuxuu la tooyahay qof waxaa weeyaan samada ka soo dhacay, qof cirka ka soo haaday. Diyaarad maaha yaa dhow, helicopter dhow maahan, qol muxuu aha meeshaan aan joogna maahan, samadoo ka soo dhacay, kadibna shimbiri ay kala dafteen, meel dheer ay lagu tuuray. Ma nolol baad ka rajaynaysaa? Ha ka yaabin. Marka ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Marka shirkiga isaga ah laguma yaqaan cibaaduraxmaanka. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafna ma dilaan, dumarka uma badna inay naf dilaan. Jurmigaas inta badan waxaa aada looga yaqaanaa oo muxuu aha dilka lagu yaqaana ragga, weliba khaasatan ragga Soomaaliyeed, inay islaayaan, isdilaan, amaba ha ku dileen magac qabiil ama magac siyaasa ku dileena, beryahana magac diineed waxa ku dileena. Ummadda ragga ayaa in badan hadda muxuu u badan, dumarka laftirkoodana kama marna. Oo waxaa laga yaabaa qofta in ay raximkeeda wixii ku jiro ay dish, waa lamid ayadna. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu bilxaq, waa lamid ayadna. Arrinta ayada marka in laga fogaado oo rag iyo dumarba ay ka fogaadaan waa laga maarmaan, oo qofka aan la dilin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaas sifa ayuu Rabbi isdaba dhigay subxana wa tacaala, ilaa saxaabada qaar ka mid ay yidhahdaan tooba ma laha. Ibnu Cabaas oo kale Tawba ma lahay leeyihin qof wax la dilo, inkastoo sida raajix ay tahay tawba inuu leeyahay ninkii aw 100-ka naf dilay kadibna jannada galay, soomaad ogeyn? Marka nafta in la dilo waa khatar. Marka walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta xaqa lagu dili kara maxay tahay? Waa athayib zani, qof muxuu ahaa xerag isla xirtay oo zina ku dhacay, iyo qof qof dilay mu'mina, iyo qof ridoobay oo diinta ka baxay kadibna ummaddii ka dhex baxay, ka ridoobay. Saddexdaas ayaga in la dilo waa la ogol yahay, laakiin yaa dili? Waa in maxkamad islaam ay xukunto. Maxkamad islaamna waa inay xukunta, waa ina dowlad xukunta oo islaam ah. Kadibna muxuu ahaa, laakiin haddii la yidhahda kan waa zinaystay, annaga aan muxuu dhagax ku dilno, ay kan qof buu dilo hala dilo, kan waxaa islaamku murtad weyn hala dilo, waxaa ka dhaca ma taqaanaan? Qof alla qofkii la isqabtaba waxaa weeyaan hal shabad baa lagu dhufanay. Kan waxaa weeyaan waa zinaysta isagoo muxsin la, kan waxaa weeyaan waa murtad ayuu noqday, kan waxaa weeyaan qof ayuu dilay, wahakada saasay noqon lahayd, sooma? Dadkana waa taqaanaan dulmiga si laiskugu haya wax yar maahan allama. Marka walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, nafna ma dilaan, walaa yaznuun, zinana kuma dhacan. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu caddeeyey in ummaddiisa qeyb dambe oo ka mid ay imaan doonaan yastaxiluuna alxira walxariir, laba shay ay banaysan doonaan oo caadi u noqon doona. Labadaa shay maxay yihiin? Alxira walxariir, waa zinada iyo farjiga iyo xariirta ayuu nabigeena caddeeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Arrinta ayada marka waa arrin khatar ah, waa arrin culays badan runtii. Waadna garan kartaan dhibka ummadda ay ku hayso iyo xaaladda meesha ay marayso. Dhibka waxaa keenay laba shay. Labada shay, shayga koobaad, ummad aanan weyse u dhowrnayn ayaan dhex joognaa. Hebel weyse uma dhowrna, soo maqli jirin? Ama heblaayo weyse uma dhowrna. Ummad aanan weyse u dhowrnayn oo wax muxuu ahaa xoolaha caadiga ah. Fadal, masha Allah, xayaakum Allah, ahlan wasahlan, marxaba bik, kayf alxaal, xayaakum Allah. Ummad ay wax u dhowrnayn ayaan dhex joognaa oo laga yaaba aabbihii iyo awowgii iyo kiisii kale iyo 10 awow xoolo ahaan u noolaa. Ummaddii aan dhex nimid sida dhabta ah sidaa weeyaan. Dadka ayaga ayaan ku dhex nool nahay. Wax lala barani iskuolkii pre unit iyo baby class laga soo bilaabo ilaa jaamacad la dhamay, intaasaa muxuu ahaa isku fasal la fadhiyaa, suuqyaha la wada joogaa, baabuurtiyaa la wada saaran yahay, ma xafladiyaa la iskugu imaani. Ummad noocaasa oo nagu dhaqan ahayn oo nagu diin ahayn ayaan dhex joognaa. Waa qodobka koobaad. Ta'hiir bay yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa canuga inuu u haystaba kan inuu yahay muthul, uu ka sarreeyaba, inuu ka sarreeya laga yaabaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, nicamtii annaga badatay, muqriyaadka ayaa tira bateen, nicamtii meel la geeya layahay annaga marka qooq ya wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Muxuu amnigii ilaa ummadihii kale xataa annagaan kasoo dhex baxnay qaarkood amni ma laha. Qabowgii, barwaaqadii, waxaa weeyaan nicmadii oon la koobi karin, caafimaadkii dhan walba. Marka taana qeybay ka qaadanaysaa. Inta waxaa weheliyoon ku dari karaa mas'alada ah telefoonada la wato iyo muxuu ahaa wasaaishan tawaasulka, sida muxuu ahaa, sida waxaa weeyaan tviyadii iyo wix lamidka ah. Waxay halkaa keenayaan oy banaanka soo dhigayaan oy qofku u yasirayaan in waxyaabo badan oo laga xishoon jiray, waxyaabo badan oon fududan ay fududaadaan. Social media ama baraha bulshada ay ku wada xiriirta, Facebook, Twitterka iyo muxuu ahaa WhatsAppka iyo wix lamidka ah iyo macal YouTubekiisa ayna dhibaatay hayaan. Intaasoo dhan waxay abuureen jawi fawaraana. Intaa waxaa dheeri ah ood ogaataan, weliba khaasatan gabdhaha inaad ila dareentaan laga yaabo, wiilashii iyo gabdhihii isku fil maahan. Waxaan kala jeedaa arrinta ayada ah, bal aad ila fahma, haddii aan ku khaldaman hala iga qabto. Waxaan kala jeedaa wiilkaaga intuu ku tabargelaya adiga, tabargalkiisu tabcan waa 15 sana, 15 sana. Markii Kenya aan joognana waxaa la yidhaha 18 sano weeyaan. Waayahay, wuu qaangaaray. Maalinta reer lagu aamini karo, mas-uul noqon karo, meeqaa weeyaan hadda maanta la joogo? Jawaab su-aashaasaan inka rabaa. Wiilka maanta aan dhalnay inta uu reer muxuu ahaa gacantiisa ku qabsan karo, mas-uul noqon karo, meeqa sano weeyaan? Sanadka meeqa jir weeyaan? Biilkii reerkii, mas-uuliyaddii, ilaalintii, dhan walba dulqaadkii uu yeelan kara wiilka maanta aan dhalnay meeqaa weeyaan? Meeqa sano? Ya kor u qaada gacanta qofkii muxuu ahaa ka jawaabi rabo. Ha, 30 sano. Alla qoslay. Haye, ka yaraya misaal, meeqaad leedihiin? 25, 25. Gabadha xilliga ay muxuu ahay diyaarka tahay oo guurka ay muxuu ahaa iskuol iyo baabka xagga dhig ay mas-uuliyad reer qaadi karta miiqaa weeyaan?
Ya qaar waxay yidhahdeen 8, qaar 18 ay yidhahdeen, okaadiye, qaar 18 ay yidhahdeen, qaarna 20 ay yidhahdeen, soo ma? Qaarna 15 ay yidhahdeen. Axsantum. Ani marka waa idiin soo dhexdhexaada noqonaya. Dhexdhexaad waxaa noqonayaa gabadha waxay guur rasmi ah iyo mas-uuliyad ku qaadi kartaa maanta marka la joogo. Markay 15 gaarto waa qof mas-uula, mas-uul runa waa xaqiiqo weeyaan arrinta ayada. Eega guriga marka la joogo wiilal baa jooga, gabdhana way joogaan. Wiilka isagoo 20 jir ah, waryaha kuleetiga iska hagaaji, waryaha kabaha buraasho, sooma? Iyadii canugti ka yaraydo 15-kii sano jirtay ayaa maantoo idil isaga daba socota. War inkaan qaba iska hagaaji, war surwaalkaaga maxaad feeraysati, war shaarka feerayso, war weji, war cadiyeyso, isagay daba socotaa. Waa walaashii, ukhtuhu. Ma dhacda mis ma dhacda? Ma dhacdaa? Gayr mas-uul waa kan. 20 uu jiraa, waa la daba socda, waxaa le waryaha cadiyeyso, waryaha shaatiga feerayso, warya soo sax maaha. Iyadana iyadoo 15 jirta ay daba socoto ilaa war iska hagaaji. Maxay kutusinaysaa marka mas-uuliyaddii iyada way qaadi kartaa, mas-uul weeyaan. Soo qaad 16, 17, 18, 19, 20, kaba soo qaad 20 ba gaarsii, saqafka u sarreey. 20 sano marka la gaaro waa hooyo yacni kaamil ah. Isagana siday muxuu ahay xaajiyadda sheegtay, 30 isagoon gaarin tan laguma aamini kar, kan tan laguma aaminayo. Halkan ana aqlibkan ka hadlaya, guud ahaanan ka hadlaya, xabad xabad maaha kama hadlaya. Laa shaka 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20 iyo 100 iyo qiimala waa la heli, sax soo ma? Laakiin markaan general ka hadalno, waxaa weeyaan mas-uuliyad loo dhiibo tan iska dhaaftan, xataa looma dhiibi karaa isla mararka qaar ilaa 30 uu ka gaaraa. Waa wiilasha maanta jooga. Gaabkaas marka udhexeeya 20 sano ilaa 30 sano inta udhexaysa, intaas wuxuu rabaa marka isagoo intuu muxuu hayr mas-uul ah inuu muxuu ahaa dhaqmuu rabaa ood xaas helo wahaakada, mas-uulna maahan. Meel kaleu marka barbaaraya. Gabadhan yaa guursan lahaa? Isagaa laga rab inuu guursado, iyadna isagaa u xirantay, lug xirantay. Arrintaa marka waxaa ka dhalan lahaa mashaakil culus oo ijtimaaci ah oo Sheekh Kenyaawi iyo raggiisa muxuu ahaa howlahan dhalinyarada aadka ugu dhex jira laga raba in muxuu ahaa ay xal u keenaan. Sida dhabta ah, gabdhihii iyagoo yar ayay mas-uul yihiin, wiilasha guursan lahaa oo eeganayeenna khayr mas-uul wa, wax lagu aamina ma laha. Halkaas waxaa ka dhalan lahaa marka in ay bala meelo kale wax laga raadiyo. Howlahaasoo dhan marka waxay u baahan tahay in aan muxuu ahaa ihtimaam iyo howlo adag baabka la saaro oo qofka uu mintido. Gabdhow, waxaad yeeyeysaan muxuu ahaa diintiina gowsdabaad ku qabsado. Kuwaasaad arkaysaan oo khayr mas-uulka kuwaan lagu aamini karin. Wuxuu rabaa gabadha ugu quruxsan, ugu qiimaha badan inuu muxuu aha la baashaalo, meelaha la warwareego, saasuu rabaa. Sida dhabta waa noocaas. Waa ku jeclahay kan kale muxuu jeclaanayaa? Tan laguma aamini kare. Hadda waa runa in sheegide, xaqiiqo weeyaan, tan laguma aamini kara. Muxuu jeclaani? Ya muxuu jeclaani? Adinku adinkaa laidin socdaa, ma garat? Sida dhabta ah waalidiintana waxaan leeyahay wiilashii dhalinyarada ha la diyaariyo oo markuu canuga 18 sano gaaro inuu mas-uuliyad qaadi kara loo diyaariyo. Haddii kale wiilkaadina meelahaasu muxuu ahaa bad ku jiraya, gabadhaadina meelahaas ay bad ku jiri. Xaqiiqatan arrin halisa weeyaan. Waxyaabaha marka zinada fududayna, qofka markuu da'yar yahay daaqa waxaa ku jirta, dhammaantiin qaar da'yar waan ku jiraan, qaar intiina badan waad soo marteen da'yari. Daaqa iyo awood qofka da'da yar waxaa ku jirta derbigan uu muxuu ahaa talaali karo sidaan caadi ahayn. Daaqada iyada haddaan loo helin meel muxuu ahaa lagu bixiyo, khatar weeye, meel khalad ay ku bixaysaa. Meel sax haddii aan loo helin arrinta halis waad arkaysaan. Hadda gabadha jirta 10-ka sana, gabdhaha qaar waxay yidhahan 25 sana, gabadha 10-ka sano jirta maanta ama 12-da sano jirta, ayaydeed waxay ogeyn ay ogsoonta. Ma jirtaa mise ma jirta? Ma jirtaa mise ma jirta? Way jirtaa. Hada huwa macruuf, wa soo sax maahan. Marka baabkaas yaan la yaraysanin oo waxaa weeyaan Cibaaduraxmaan si aan ugu mid noqono mas'alada ayada oo ku saabsan in howlaha ayaga waxyaabihii aan kaga afxiri lahayn aan raadino. Qofku waxaan iska dhaaf bes kaligeed ma anfacayso, waa in xal la helo. Marka qofka waalidka waa inuu ka shaqeeyo gabadhiisa inuu guur u helo, waa inuu wiilkiisa guur u helo, waa inuu ka shaqeeyo. Haddii adoo awood u lah ay gabadhaadi xumaan ku dhacdo ama wiilkaadi xumaan ku dhaco, qiyaamo waa lagu weydiinaya, mas-uul baad ka tahay. Gabdhow, gabdhow, taa ayada in macafinaysa adinkana la socda, halis dhowro, halis ilaaliyo, sharafta la ilaasha insha Allahu tacala. Sifaatu cibaadi araxmaan. Nacam. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq wla yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyama wayukhlad fiihi muhana ila man taaba waamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadil allahu sayi'aatihim xasanaat wakana allahu gafuuru raxiima. Taa marka aayaadkaas, aayaddaas iyo qeybtaas kale, aayadda kaamilkii nuska aayadda, waxay caddaynayaan in qofka dembigaas ku dhaca albaabka uusan ku xirnayn, in naar hore aan lagaga tuuraynin, albaab inuu furan yahay, tooba keenna ay furan tahay. Wayatuub Allahu calaa man taab, in la tooba keeno, la noqdo, la wanaagsanaado.
Ma diideyso qofki inuu mar xumaan ay ka dhacday, mar inaad muxuu ahaa gebi dhacay. Soomaalida waxay dhahaan Ilaahay unbay ush ka dhicin, Ilaahay subxaana wa tacala weyne unbay ush ka dhicin, yacni gef uusan ka dhicin ay kala jeedaan, saasuuna u fahmay. Marka qof aanan dembaabayn adduunkan ma lahan. Marka qofka hadduu dembi ku dhacan waa inuu tooba keena. Lallahu afraxu bitawbati alcabd, Ilaahay baa kaga farax badan addoonkiis inuu usoo laabto u tooba keena. Midkiin oo xoolihii ay muxuu aha neefkii uu watay ka lumay, wixii ugu qaalisanaa ka lumeen, kadibna naftiisana xataa ay ku xirnayd cabitaanka, cunadii, wixii aad muxuu ahaa isticmaal ay u saarnaayeen. Mar uu quustay nafta u dhiibay, meel saxara ahna ay kaga dhacday, kadibna neefkii oo dul taagan oo waxba ay ka maqneen arkay, ku booday, kadibna qabsaday hogaankii ama xeraggii qabsaday. Kadib Rabbiyow, farxad dartiisa la naxay la gafay, Rabbiyow adiga ayaa addoonkayga, ana Rabbiga ayaana akhta'a min shiddati alfarax ayuu nabig sal slam. Marka towbada waa noocaas oo wax aad watuubuu ila Allahi jamiican ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka towbadana waa baab aad u cajaa'ib badan, yaan loo dayma la'aan cibaaduraxmaan. Ayib, Rabbi wuxuu le subxaana wa tacaala waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Sifaatkaan dib ugu noqonayna, waladiina laa yashhaduuna azuur, waa dadka baatilka, cantarbaqashka, laqwiga, shaleemooyinka, meelaha qiimaha aan lahayn aanan shaqada ka dhiganin, oonan xaadirin, oon dhex fadhiisanin. Kuwa iyaga waa kuwa cibaaduraxmaanka ah, addoomaha Allah subxaana wa tacaala, alli raxmaanka ahaa gruubkiisa lagu daray. Dadkii waa la kala qaybiyey, cibaaduraxmaan wa cibaadu shaytaan, cibaaduraxmaan wa cibaadu shaytaan, cibaaduraxmaan wa cibaadu shaytaan. Cibaaduraxmaan marka waa kuwa iyaga wey, halkaas ayaa la geliyey. Kuwa iyaga ah cantarbaqashka, laqwiga, waqti lumiska, hasaawaha macna aan lahayn, kan laftirkiisa oo social mediaha waad arkaysaan mararka qaar qofku uu geli, xaaraan ma eegayo qofkii, loomana badna, waad ogsoontihin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Laakiin iska haasaawo, heblaayo bal ii waran, maxaa cusub, kan kale weeyaan, hebelow bal waran, waa yacni baab noocaasaa la geli. Maanta 12-ka intaad ku nooshahay, qof aadan weligaa arkin oodan aqoonin ayuu qof intuu Facebooka gala ayuu leeyahay asalaamu calaykum, wuu sugaya qofka marka wacalaykum assalaam wuu soo leeyay. Ya soo saar ma weligiis ma arkin wax uu ma jin baa mise insi xataa ma yaqaan. Mararka qaar yaa diida jinka inuu muxuu ahaa Facebook furto? Ma qiyaasaysa jinka inuu Facebook furan kara? Wuu furan karaa. Technologygan wuu nala qaybsanaya, wuu furanaya, nacam, wuu furanaya. Maxaa yeelay inahu yaraakum huwa qabiilu min xaytu laa taranahum. Qaacadan aan fadhina jin inuu jooga ma ogsoontiin? Ya ma ogidin miya? Ya qof walbo adinka idinkama jin baa la socda. Ha, qariinaa la yihahdaa, alqariin. Wa qaala qariinuhu, qariinka ama ha noqdo qariin muxuu aha malaki ha noqdo ama jinni ha noqdo, qof walba wuu daba socdaa, wuu dambaajinaya, halkaan u joogaa. Adinka maad arag ma aragtaan, laakiin isaga idin arki. Marka qofkii Facebook ayuu geli, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, wuu jawaabi. Haddii qofka aadan aqoonin salamu calaykum ismax kugu wata, jinni iyo jaan wixii miyaa taqaanaa? Weliba haddii aad gabar tahayna kaba sii daran. Marka in zuurkaas iyo muxuu ahaa cantarbaqashkaas iyo waqti lumidkaas, nacam, laiska dhowra ayaa sifaadka cibaaduraxmaanka ka mid ah. Waladiina laa yashhaduuna zuura waida maruu bilagwi maruu kiraama, waladiina laa yashhaduuna zuura waida maruu bilagwi maruu kiraama, waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wacumyaana. Haddii Allah la xasuusiyey subxaana wa tacaala oo Allah baa saa yidhi, Allah baa xarimay, Allah baa muxuu ahaa arrintan diiday, Allah baa muxuu ahaa waxaa faray la yidhaahdo, waxa weeyaan ayaga oo dhagoole ah oo ka indhoolo ah kama jeesanayaan. Bal nacam cala alra's waalcayn, nacam. Wma kana limuminin walaa muminatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marba hadduu Allah yidhi, rasuul la yidhi, khiyaar ma lahan qofka, joyce ma lahan. Muminka waa kaas, cibaaduraxmaan kuwa ayaga weyaan. Maan dhaweyda waxaa lii sheegay aad ula yaabay qisadan, laba jeer oo kale meelo kale aan ka sheegay. Waxay ahayd nin sheekh ahaa ii warramay, annagoo group noo warramay. Wuxuu yidhi meelaha mataqaanaan oo agagaarkeena muxuu ah sigiskii agagaarkiisa gabdha akhyaar ahoo gabdhaheeni dugsiyada kasoo baxay oo fadhiyo oo teenage kuwan ah oo fadhiyo ayaa nin wadaad soo maray xilli yara habeen ay ahayd. Markaasuu yidhi, adeer, meesha maxaad u fadhidaan oo maad guryaha gashaan? Waa la aamusay, waa muxuu aha sheekhu iska tagay. Markii aad tallaabo qaadaa muxuu aha mid baa dhawaaqda, waxay tidhi sawaaun calayna awacdta am lam takun min alwaacidiin. Waa gabar, waa gabdhaheeni qur-aanka xifdiyey, waa gabdhaheeni aan tarbiyeyneynay. Waxay tidhi waxaa siman oonan kala duwneen ama na wacdi ama hana wacdinin. Waa kalaamkii ay gaaladii Allah ku kufriyey subxaana wa tacala ambiyada ku dhihi jireen, soo ma?
Kuwa iyaga marka cibaaduraxmaan noqon karaan? Nacam, maya, ma noqon karaan. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wa cumyaana. Marba haddii ilaah baa yiri lagu yihahdo, khalaas, cala ras walcayn wa cala raqaba, abadan hadal ma laha. Rasuul baa yiri calayhi salatu salaam, hadal ma lahan. Markaas qofku wuxuu noqonayaa min cibaadi illahi araxmaan, min cibaadi araxmaan uu noqonaya weyaan, min cibaadi illahi almu'miniin. Waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wacumyaana waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqana inay Allah salaaxa alawlaad, salaaxa zawja, zawjaat ay weydiistaan. Dhaqankooda saas waa daa'iman wa abadan, Ilahay inuu ilmaha u wanaajiyo, inuu ilmaha u fiicnayo, inuu ilmaha xufaad qur'aan ay noqdaan, cilmahood inay caafimaad badan helaan, inay waxaa weeyaan ilmahooda indhaha ku qabowsadaan. Halkaas ayaa dhaqan u ah, waa nidaamkooda, waa dhaqankooda, waa habkooda, saas weeyaan. Saasuu rabbigan caddaynaa subxaanahu wa tacaala, saasuu rabbigan caddaynaa subxana wa tacaala. Waadna garanaysaan, idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath, cinda Muslim wa Abi Daawud wagayrih. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Markuu ibni aadamka geeriyoodo camalkiisa o dhan wuu go'ayaa intaana saddex ka ahayn. Waxaa u horeeyo, waxaa ka mid ah, cafwan, aw waladin saalixin yadcuu lahu, canug suuban oo usoo duceyna. Haddii canugii marka aad Ilaahay ku wanaajiyo subxaanahu wa tacaala, uu ku soo duceynaya. Hadda waxaa idinka mid ah oon huba dad u duceeya aabbihii iyo hooyada dhalay, taas shaki maba lahaba. Dad u duceeya ayayaalkooda muxuu ku jira, shaki ma lahan. Iyo awowyaalkood qaar, bal bilcagsi waxaa nagu jira dad awowyaalkood muslimiintoo dhan u duceeya, ilaa abina Aadam u taagan ayaa nagu jira, ilaa qiyaami saaca dad saa waana way jiri doonaan. Soo maadan garan? Weliba aljazaau min jinsi alcamal wa oo haddii aad maanta hooya iyo aabba iyo adeera iyo habaryaryaal iyo eedayaal iyo awowyaal iyo ayayaal aad u ducaysa, xilliga meel kastoo gaaraan, aadna Rabbi subxaana wa tacala oo qabriga ku jira waxba aanan hayn, camalkaada u go'ay ayuu Ilaahay ku muxuu ahaa diyaarinaya insha Allahu tacala ilaa qiyaami saaca cid ku ducayso, cid ku anfacdo. Marka salaax alawlaadka waxa loo dalbaa ma ahan iyagu un adduunkana kugu anficina, aakhiraday kugu anfacayaan. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, haulaai hum cibaadu raxmaan. Marka tan labaad, xaasaskii nabigana sal alla ly slam wuxuu leeyahay: addunya mataac wa khayra mataaciha almara asaalixa. Adduunka dhanba waa raaxo yar, waa in yar, mataacu lguruur wa raaxadeeda dhanna waa haweeney iyo xaas suuban. Ayadna waxaa lamid nin fiican, waa lamid isna, deganaan, qabow, alla baryo, isku toosnaan, dhib la'aan, waxaa weeyaan munkar oo liska reeba, sama laisfara, raxim la wada xiriiriyo, wamaa ilaa dalika, xanuunkii oo la isla xanuunsada, farxadda oo la isla farxa, murugta oo la isla murugooda, ilinta oo laiska tira, wamaa ilaa dalik. Iyo waa wax aad u dhirar badan oo runtii aan la yaab leh. Marka salaax isaga, laakiin haddii meeshii qiiq uu ka taagan yahay, imra'atun sayi'atu lkhuluq, waxyaabaa ugu daran oo nabiga Ilahay ka magangali jiray kamid ah alayhi salatu slam, haweeney tabic xun oo ninkeeda caay, markuu baxaana muxuu ka daba tuurta, markuu golaana muxuu ku salaamto, iyo nin isna saas oo kale haraati muxuu aha markuu soo galay reerkiisa ku salaamo, markuu baxaana nacladku muxuu hakada. Waa masaa'ib iyo balaayo weeyaan, balaayo weeyaan. Lidalika in cibaad raxmaan ay noqdaan waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Dadka muminiinta iyo muttaqiintana dad horsocod iyo horjoog nooga dhig, muxuu yidhahda weeyaan, oo khayrka ay kaga daydaan. Hahay, intaas markuu rabbigan cadday subxaana wa tacala, wuxuu ku khatimay: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wa muqaama. Kuwa ayagoon soo tilmaanay oo laga soo bilaabay Rabbi qowlku u yidhi subxaana wa tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, laga soo bilaabay ilaa halkan aan ka nimaadno, kuwa ayaga Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala: yujzawna algurfata bima sabaruu. Jannadii qololkeeda qiimaha badnaa ayaa Ilaahay uu ku abaalmariyaa, uu ku jizeeyaa oo lagu abaalgudaa. Saasuu rabbigan cadayna subxana wa tacaala. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, sabarka ay sabreen awgii ayaa lagu siinayaa, kadibna salaan sharaf ayaa loo qaadaya. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaaman. Hadda madaxweyne markuu kasoo dega garoonka, waad aragteen, waxaa loo dhigaya roog casaa loo dhigi, askar muxuu aha dharkii aan naqaanay oo dhibka badnaa oo muxuu barbaraha lahay ma ahani, dhar qurux badan loo taagay, koofiyada qurux badan, qalab loo dhiibay ayaa loo taagi. Markaasaa gacanta loo wada taagi, sooma ya? Weliba waxaa way bambay iyo waxaa loo qaaday, waxbaa loo garaacay, sooma? Maalinta qiyaamana Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Malaa'igta Allah ayaa salaam iyo taxiyad iyo salaan sharaf kala hortegaysa. Kuwa bini aadan masaakiin waxba aanan ahayn, waa malaa'igta Allah subxaana wa tacaala, aladiina laa yacsuuna Allah ma amarahum yafcuuna ma yumaruun. Cibaaduraxmaan kuwaas weeyaan. Marka kuwa iyaga marka Ilaah naga yeelo subxana wa tacala kuwa ka mid noqda, sifaadkaasna kuwa yeesha Allah naga yeelo. Waxaan idiin sheegi oo naftaydana u sheegi, sifaadka iyaga waa ku raaxaysasho adduunkan. Diintan sideedaba dad baa dadka nacsiyo, dad baa dadka u kharaaraya, dad baa muxuu ahaa diinta u kharaaraya. War diintan waa janno, diintan waa barwaaqo, diintan waa nadaafad, diintan waa raaxa, diintan waa khayr oo dhan. Sida dhabta ah noocaas weeyaan. Adduunkiina waa dhiblaan, aakhirana waa dhib la-aan. Rabbi wuxuu le subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aan lidikr fahal min mudakir. Qur-aanka dhanba waa la taysiiriyey. Nabigeenana sala allahu alayh wali wasalam wuxuu leey: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Waraaqdan waxay sheegaysaa, ma taqaanaan? Ma garan kartaan? Ya intaha alwaqti waa ku qoran waa runtiin, qaarkiin gadaalda wax ka arkaysaan. Ayib, maa sha Allah. Alcumuum, Allah idin xifdiyo. Mas'alada marka ku saabsan, insha Allah waan soo khatimaya. Mas'alada ku saabsan marka waxaa weeyaan in diintan la taysiiriyo, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, in dadka diintan loo maceeyo, la jeclaysiiyo oo loo sheego waa laga maarmaan. Diintan wax fudud waa. Jannada Allah waxaa laga yaaba qofka inuu intuu dugo dhulka u dugo, uu muxuu ahaa qashin dhala dhulka taalo uu ka qaado jidka, kadibna uu janno ku gala laga yaaba. Waa dhala dhul taalo, hal luqma ah, koobkan biyo intuu cabo, kadib markuu dhamaysto ama qaybu ka cabo, yidha alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad Allah isi, ayaa laga yaba inuu janno ku galo. Bal arka, hal kelime ood ku dhawaaqi ayaa jannada weli meelaha ugu sarraysa uu ku gaaraya. Arka, waxa aad u fudud diinteennan, sahal jiddan waa. Sifaatu cibaadi raxmaan inaan qaadano marka ma wax dhib oo nagu sugan ba? Mana dhibaysaa? Aan ku ballanna marka, jazakum Allah khayran, biqadri ma nastatiic, intaan awoodi karno inaan ka mid noqona zumrata cibaad Allahi asaalixiin, zumrata cibaadi araxmaan. Waxaana bishaaro ah haddii aan kuwaa noqono aayadda qeybta dambe u dambaysa. Rabbi wuxuu le subxaana wa tacaala aayaadka u dambeeya, suuradda aayad u dambaysa: qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Ilaahay inuu idin cadaabo muxuu ku fali? Muxuu ku doonayaa? Maya, abadan. Adiga miskiinka ah, daciifka ah, tabarta daran, tugaysa, laa ilaaha ila allahu lah, oo qiyaamo mararka qaar laga yaabo, muxuu ah rasuul rabbigana sheegay, qiyaamo marka la gaaro kafid baa la saaray laa ilaaha ila allah oo run ah, kafadna waxaa la saaray acmaashii o dhan. Markaas acmaasha dhan way buubayaan. Adoo noocaas, adoo shan salaad tukani, adoo xijaaban, adoo alla baryi, adoo alla dartii ooyni, adoo sadaqa bixini, adoo qur-aanka barani, adoo ah, cadaabkaada rabbi muxuu ku fali? Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaakum. Haddii shirki aadan la imaanin ood xumaan la imaanin, ilahay cadaabkaada muxuu ku falayaa? Arrinta ayadaan ku ballanna marka inaan addoomaha alla noqono, inaan diintan u nusrayno, inaan khayrkiisu kaalmaysano, inaan u gargaarno, in wanaagan maanta aan usoo xaadirnay sidii horey baan u bilownay, insha Allahu tacala, ilaa ay kelimada ka dhamaatana salaad inaan ku jirna la niyeysto. Inta ayaan kusoo koobaya. Ilah waxaan ka barya subxana wa tacala biasma'i alxusna wa bismi acdam aladi ida su'ila bihi acطa wa ida duci bihi ajaab an yarxamana raxmatan waasica. Allahuma arxamna raxmatan waasica. Allahuma arxamna raxmatan waasica. Allahuma ijcalna min cibaadika asaalixiin. Allahuma ijcalna min cibaadika asaalixiin. Allahuma ijcalna min cibaadi araxmaan. Allahuma ijcalna min cibaadi araxmaan. Allahuma ijcalna min cibaadi araxmaan aladiina laysa calayhim khawfun walaa hum yaxzanuun. Hada wallahu aclam, wsala allah sala abdi rasuli mustafaah.